Waxaasoo dhan waxaa ka daraa wuxuu ku dhawaaqay uu iclaamiyey dagaal inuu la gelayo dowladda Etoobiya, annagoo ururkii oo ururka xubnihiisii oo idil iyo hogaamintiisii oo idile ay joogto gudaha oo Jigjiga iyo magaranaysaa Fiiq iyo Dhagax Buur iyo Doollo iyo Liibaan iyo meel kastaba ay joogaan, ayuu dagaalkan ayuu ku dhawaaqay, wuu khatar geliyey. Marka wixii aan isku ogeyn oo idilba waxa weeye yuu maaragtay yuu gaashaanka ku dhuftay oo uu diiday.
Waa tahay, guddoomiyaha xilka aad ka qaadeen waxa uu sheegay in la laaluushay xubnihii golaha dhexe ee ururka ONLF. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Waxaa weeye hadda ka noqod ma laha, ka noqod ma laha.
Hagaag, Maxamed, waa markii labaad ee Cabdiraxmaan aad xilka guddoomiyenimada ka qaadaan. Sanadii 2021-dii sidan oo kale ayaad xilka uga qaadeen. Ma xilligaas ayuu sax ahaa oo sharci ahaa, mise hadda ayuu sax yahay oo sharci yahay?
Isagiina bannaan joog buu noqday, Nairobi iyo London yuu ka dhammaan waayey iyo inta ka shishaysa. Marka waxba kama jiraan, waxba kama.
Wacanoo wanaagsan idinlaantiinba haddaa wadayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Halkani waxaan idinku soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay Maxamed Asad oo ka mid ah golaha dhexe ururka ONLF oo shir uu uga socdo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan muddadii uu socday waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedyo iyo bayaano kala duwan, waxaana ka mid ahaa in xilkii laga xayuubiyey guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Haddaba warbaahinta Maanraac TV waxay Maxamed Asad wax ka weydiisay shirkaasi iyo sababaha loo qabtay xilligan, waxyaabaha ku soo aadiyey iyo waxa uu salka ku hayo. Maxamed, kusoo dhawow Maanraac TV, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaada. Shir ayaad ku leedihiin magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. 2 maalmood ayuu shirkani socdaa, bayaano iyo warbixinno kala duwan ayaad ka soo saarteen, waxaana ka mid ah in aad xilkii ka qaadeen guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Haddaba muxuu shirkani salka ku hayaa, muxuu ku saabsan yahay, maxaase xilligan kusoo beegay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Weriga aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkii golaha dhexe ee caadiga ahaa buu ahaa shirkani, waana kala fadhigii labaad laga soo bilaabo 2019-kii. Ahmiyadda loo qabtay waxay ahayd muddo 5 sano ah sidii ururku uu isu khilaafay wax shir ah oo golo dhexe ah lama qabanin. Arrintaasna waxaa sababay oo ay ka socon weydey guddoomiyihii hore ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maadi, ayaa diiday in shirkaa la qabto. Marka shirka marka kala dhaafay buu ahaa ee muddada la sugayey si loo xisaabtamo oo hay-adda fulinta oo guddoomiyuhu ugu horeeya loola xisaabtamo. Marka shirku saasuu ahaa. Ahmiyadda uu lahaa waxay ahayd khilaafka ururka ee guddoomiyuhu asalka u ahaa in lagu xaliyey ujeedadu ay ahayd. Marka guddoomiyaha wafdi baan u diray, wuu diiday. Marka markii la fiiriyo xeerka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururka, guddoomiyuhu xilka wuxuu ku waayayaa waxyaabo fara badan. Waxaa kamid ah waxyaabaha uu ku waayayo inuu hoggaansami waayo codsiga golaha dhexe, inuu howlgab noqdo oo shaqadii loo idmaday uu qaban waayo, in xeerkii iyo barnaamijkii ururka uu waxa weeye u hoggaansami waayo oo waxa weeyaan uu ku dhaqmi waayo. Arrimahaasoo dhan buu ku sifoobay. Waxaasoo dhan waxaa ka daraa wuxuu ku dhawaaqay uu iclaamiyey dagaal inuu la gelayo dowladda Etoobiya, annagoo ururkii oo ururka xubnihiisii oo idil iyo hogaamintiisii oo idile ay joogto gudaha oo Jigjiga iyo magaranaysaa Fiiq iyo Dhagax Buur iyo Doollo iyo Liibaan iyo meel kastaba ay joogaan, ayuu dagaalkan ayuu ku dhawaaqay, wuu khatar geliyey. Marka wixii aan isku ogeyn oo idilba waxa weeye yuu maaragtay yuu gaashaanka ku dhuftay oo uu diiday. Arrimahaasaa keenay. Marka ahmiyad aad iyo aad u weyn buu shirkaas yuu lahaa. Marka sidaasay ahayd. Cabdiraxmaan Maadey xilkii waa laga qaaday, waddo sharci ahna loo maray, kooramku wuu buuxay, saddex meeloodow laba yuu golihii dhexeeyey isu yimaadeen. Marka markii laga doodee dood dheer la geliyey, markii la arkay xeerkii iyo barnaamijka ururkii inuu ku xadgudbay, markii la arkay nabadgelyadii deegaanka Soomaalida iyo xubnihii ururkaba inuu khalkhal geliyey oo uu khatar geliyey, kadib markii uu ku dhawaaqay dagaal, yaa waxa weeye yaanu isu nimid, procedurkii iyo xeerkii ururkaanu maray. Sidaasa waxaa weeye si aqlabiyada sidaad ka arkaysaan sawirada iyo mediahaasaad ka arkaysaan, hal ruuxii ma diidin in xilka laga qaado, hal ruuxiina ma waxa weeyaan kama una hor imanin. Sababtuna waxay ahayd waxaa laisku waafaqsanaa 5-taas sano guddoomiyihii hore ee ururku khilaafka inuu isagu inuu abuuray, kolka dambena inuu diiday in la xaliyo shirarkii caadiga ahaa iyo kuwii aan caadiga ahayn ee ururkana waxa weeyaan inuu diiday in la qabto. Marka waajibaadka iyo xilka golaha dhexe waxaa kamid a guddoomiyuhu qodobadaas iyo kuwo lamid a haddii uu ku kaco, sida haddii caafimaad darra ay ku dhacdo, Haddii la xidho, haddii goobta shaqada waxa weeye uu ka maqnaado, haddii xeerkii barnaamijka ururka uu hoggaansami waayo, haddii dee ninaba uu dhegeysan waayo sida uu Cabdiraxmaan sameeyey oo kale, golaha dhexe waxay xaq u leeyihiin oo xeerkanagu uu qorayaa in intii laysu yimaado oo shir laysugu yimaado, soo procedureka waxaa weeye qaab shireedka la raacayo ururku uu u shiro, in xilka laga qaado. Sidaasay marka yay ku dhacday. Marka Cabdiraxmaan maanta laga bilaabo waa guddoomiyihii hore ee ururka. Maxamed Cumar iyo Allah naxariistay Sheekh Ibraahim yuuna kala siman yahay xagga magaca. Marka waxaa loogu yeedhi doonaa hadda kadib guddoomiyihii hore ururka ayaa loogu yeedhayaa.
Waa tahay, guddoomiyaha xilka aad ka qaadeen waxa uu sheegay in la laaluushay xubnihii golaha dhexe ee ururka ONLF. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Arrintaa waxba kama jiraan. Waxaa weeye xubnihii ururka ee xalaasha ahaa ee naftooda u huray qadiyadantada ayaa meesha fadhiyey. Laaluush iyo adduunyo iyo mansab iyo ballanqaad dad loola iman kara ma aha, dad loola iman kara ma aha. Arrintaa waxba kama jiraan. Isaga yaa malaha arrintaasoo kale dee malaha samayn lahaa. Waxba kama jiraan. Waxaa keenay in laisu yimaado, in laisu yimaado dee waajib bay ahayd si ururka loo badbaadiyo. Isagiina bannaan joog buu noqday, Nairobi iyo London yuu ka dhammaan waayey iyo inta ka shishaysa. Marka waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Oo cid annaga nagu khasabtay iyo cid nagula talisay iyo cid waxaa weeye na laaluushtay iyo cid waxaasoo kale noola iman karta midna ma ay jirto. Annaga ururka annaga u danaynay, annaga samirkii naga dhammaaday, annaga waxaa weeye lafahanaga badbaadinaynay. Marka waxaa weeye arrimaha Cabdiraxmaan guddoomiyihii hore ururku ku andacoonayo waa waxaan sal iyo raad toona lahayn.
Hagaag, Maxamed, waa markii labaad ee Cabdiraxmaan aad xilka guddoomiyenimada ka qaadaan. Sanadii 2021-dii sidan oo kale ayaad xilka uga qaadeen. Ma xilligaas ayuu sax ahaa oo sharci ahaa, mise hadda ayuu sax yahay oo sharci yahay?
Waxaa weeye waa markii labaad, yes, waa markii labaad ee waxa weye xilkaanu ka qaadno. Labaduba sax bay ahaayeen, kana waa sax, kii horena waxa weeye sax buu ahaa kii hore. Laakiin hay'adda NEBA ee doorashooyinka waddanka Ethiopia u qaabilsan iyo odayaal dhaqameedo iyo aqoon-yahano iyo dad ururka danaynayey yaa waxay damceen inaanu heshiino. Marka isaguna tallaabooyin uu yidhi waan qaadayaa oo uu qaaday, waxa weeye kasoo noqaa lagu yidhi, annana saasoo kale yaanu ahayn. Marka ururka maslaxadiisaanu berigaana yaanu u tanaasulay oo dee hadda waxba kasoo wareegtay 4 sanaaba kasoo wareegtay. Hadda markaanu ka samiray 4-taa sano Cabdiraxmaan inuuna imanaynin ay noo xaqiiqowday, inuuna shaqaynaynin noo xaqiiqowday, yaa waxa weeyaan go'aankanagii waxa weeyaan oo aad u xoog badan baanu cusboonaysiinay. Proceduradii iyo nidaamadii oo dhanna waxa weye waanu waafaqnay. Shacabkanagii iyo xubnihii ururkana waanu tusnay Cabdiraxmaan waa guddoomiyihii hore inuuna ururnimo u soconin, inuu doonayo ururka inuu u dhammeeyo. Marka de waxa ururkan urur siyaasi oo keliya ma aha, qadiyad buu daba socdaa. Dhibaato fara badan baa dadka loogu gaadhsiiyey ururkan kada ONLF magaciisa. Dad badan baa lagu waayey, wiilal badan iyo gabdho badan waa lagu caydhoobay, waqti badan baa yaa la geliyey. Marka urur dadweyne oo dadku uu leeyahay buu ahaa. Marka berigii hore arrintu saasay ahayd, dhexdhexaadin iyo sulx baanu qaadanay. Waxaanu damacnay in laysu wada yimaado, isna uu soo noqdo, wuu diiday. Marka dee 4 sano kadib yaanu haddana maanta yaanu isu nimid. Waxaa weye hadda ka noqod ma laha, ka noqod ma laha.
Maxaa idiin qorshaysan shirkan golaha dhexe kadib?
Shirku markuu dhammaado dee waxyaabaha noo qorshaysan waxaa weeye sida procedureku uu yahay iyo xeerku, guddoomiyuhu marka intuu howlgab noqdo xilka laga qaado ee guddoomiye ku-xigeenku la wareego, waxaa weeye guddi qabanqaabaa la qabanayaa, shirweynaa loo diyaar garoobayaa, ururkii baa la dhisayaa iyo hoggaankiisii baa la dhisayaa. Marka waxaa noo qorshaysan ururkii inaanu dhisno, dadkiina dee dib u heshiisiin aanu ugu yeedhno oo waxaa weeye dadkii waxaa weeye aanu midayno ururka ku xidhnaa. Saasaa noo qorshaysan waanuna ku guulaysanaynaa idmal.
Hagaag, sidaynu ognahay xubno iskugu jira golo dhexe, kaadir iyo xubno caadi oo ururka ayaa weli Cabdiraxmaan oo ah shakhsigaad sheegteen inaad ka qaadeen guddoomiyenimada ururka la socdo. Haddaba maxaa xubnahaasi idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan waxay dee xubnaha ururka iyo taageerayaasha ururku way og yihiin ururka iyo nidaamka uu isu xukumo iyo waxyaabaha waxa weeye guddoomiyuhu xilka uu ku waayi karo, aad iyo aad bay u og yihiin. Marka waxaanu ugu baaqaynaa inagoo raacayna xeerkeena iyo maaragtay nidaamkeena inagoo raacayna, waxa weeyaan soo noqda, Imaada ururkiina u imaada. Cabdiraxmaan waxaa weeye waa guddoomiyaheenii hore, waa xubin ONLF weeye maanta, laakiin Cabdikariin Sheekh Muuse yaa maanta guddoomiye inoo ah. Marka waxaa weeyaan in ururka iyo jihada uu qaatay inay taageeraan baa waxa weeye yaan ugu baaqaynaa, waayo nin khaldan dee cidna ma daba socon karto. Nin khaldan ninka daba socda hadee isna wuu la khaldan yahay, laakiin waxaa fiican ninka khaldan in loo naseexeeyo, in loo naseexeeyaa fiican. Marka waxaanu ugu baaqaynaa oonu u sheegaynaa ururkeenii khilaafkiisii waa la dhameeyey, golihiisa dhexaa shiray, shirweynihii baynu qabsanaynaa, hoggaan cusub baynu dooranaynaa, istiraatiijiyad cusub baynu qaadanaynaa. Waxaa weeyaan ururkiina taageera, geedi socodkaana dhinaciina ka gala. Saasaan iyana yaan u sheegaynaa xubnaha Cabdiraxmaan weli kusii xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Asad oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxna aan ka weydiinaynay shirka ururkaasi ooga socda magaalada Jigjiga iyo xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijka lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.